Maanta maxaa kala kulanteen?
Waxaan la Kulannay.
Maamada ma isbarateen? Maxaa dhacay maanta? Codadkii waa hayaa, laakiin intaan codka baahin ka hor, dadweynaha waxaa idin ballan qaadayaa codadka inaan ee ka bilaabayno ilaa sad aad dhegaysan doontaan. 20,000 soo gaara shaashadda 2 milyan markaad gaarsiisaan. Markay shaashadda 2 milyan ku dhacdo, wixii dhex maray maamadii AJ soo korisay, AJ hooyadiis iyo Fanax iyo AJ, wixii lagu wada hadlay ayaad dhegaysan doontaan. Codadkii oo dhammaystiran ayay maxkamadda idin haysaa. Wixii baad dhegaysanaysaan. Ballantii way ka baxeen. Hooy islaanta soo korisana way diiday in DNA laga qaado, asagana waa diiday. Wixii oo dhan baa idin dhegaysiinayaa. Saa darteed shaashadda 2 milyan ku tuura, codadkii baad maqlaysaan. Haye, ii warrama, Malayka, Malayka, haye.
Fiicanna, Ilaahay mahadiis.
Haye, maanta maxaa isaga u dhaceen?
Fiicanna, Ilaahay mahadiis.
Haye, isaga u dhaceen?
Maanta waxaan aragnay, maanta wax soo u dhaceen aan kuu sheegayaa.
Qofka kaamirada Qofka kaamirada idin hayso, qof oo ma idin arkaysa miya? Kaamirada haddaa hayso ku aadi. Gabadha kaamirada haysay ku aadi. Maamada ku aadi wejigeeda, jalbaabkeeda la aragnaa. Qararaf quraraf qararaf. Qof oo wax yaqaan idinma hayo baash. Ha, haye, saas uma fadhiiso marka. Okay, waa jooji, jooji. Haye, ii sheeg.
Waxaan aragnay maamo dhehayso AJ anaa dhalay. Ma fahanta?
Waayo.
Waxaan aragnay waxay tiri AJ anaa dhalay, hooyadiis baan ahay, Xamar baan ku dhalay. Ma fahanta?
Waayo.
Marka maxay aheeto, waxay tiri AJ anaa dhalay, waa u dhaaro karaa hay tiri. Halkaas waa u dhaaro karaa hay tiri, AJ anaa dhalay, hooyadiis baan ahay, inaan dhalay anaa hubo, aabihiis baa jooga.
Waayo, codka codka waxaa ka fudud codka isla dhegaysanaynaa.
Hooyadiisna
Qofka idin haya waxaan ka codsanayaa dhaqdhaqaaqa inuu yareeyo oo qabacda iyo qubacda uu yareeyo. Kaamirada meel ku tiiri, iska dhaaf. Marka kaamirada meel ku tiiri, iska dhaaf. Markaas qofka u hayow, waxaan idin dhegaysiinayaa codkii. Waxaan jeclaa Farxiyo Khayre, gabadhi weriyaha ayadoo joogto. Sug. Hana lama tuura, hana programka wax ka wadaa, iska tuur, iska ilooba. Hana programka wax ka wadaa, kama maar programkaan uga maarmin.
Waana soo yeelayaa baastarka Daahir.
Marka codkii aad dhegaysanaysaa, waxaa la rabaa qofka ha loo hiiliyo. Shaashadda noo garaaca, noo sheergareeya. Dadka Soomaaliyeed awooddii taageeradiina muujiya. Qof kastaba diyaar ma tihiin? Sug, aan fiirsho tobola ku fiirin diyaar la yahay. Dadku hadday qaar mashquulsan yihiin wax ma tarayso. Dad baahsan oo warkii inala socotaan rabaa. Okay, qosolka diyaarana, ooyinta xoogaa abaarta dib u dhig. Qosolka diyaar waaye, bilow. Ooyinta dib u dhig. Qosolka bilow, ooyinta dib u dhig. Aan bal fiirsha inta qofka codaysa, inta maamada taageersan ee codaynaysa aan fiiriyo. Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada qosolka imisa taageersan? Maamadan imisaa taageersan? Imise qofaasaa? 6000 bay maraysaa in taageersan. Imisaa taageersan? 22,000 baa joogta qolka, 22,000 baa joogta maxkamadda. Imis? 7000 bay maraysaa. Imisaa taageersan? Imisaa taageersan? Imisaa taageersan? 22,000. 8000 baad maraysaan. Imisaa taageersan 22,000 maamada? Imisaa maama? 9000 baad ku dhowdihiin. Taasaa ceeb idin noqon doonta. Waa ku soo celinayaa boolkaas, waa ku soo celinayaa boolkaas. 9000 bay maraysaa. Waa ku soo celinayaa boolka, waa ku soo celinayaa. 9000 macquul ma aha. 10 inta kale maxay qabanaysaa?
Inta kale maxay qabanaysaa aan codayn? Waa ku soo celinayaa. Qosolka inta maamada taageersan, qosolka inta maamada taageersan, ooyinta inta ka soo horjeeda. Qosolka inta maamada taageersan, qosolka inta maamada taageersan, ooyinta inta ka soo horjeeda. Maxay tahay 9,000? Maxay tahay? Maxay qabanayaan 23,000? Qosolka inta maamada taageersan, qosolka inta maamada taageersan, qosolka inta maamadaas inay xaq hesho taageersan, qosolka inta maamada taageersan. Haa, maxay qabanaysaa? Dadku maxay qabanayaan? 9,000 waa maxay? 10,000 waa inaad dhaaftaan. 10,000 hana ceebaynina, waa inaad dhaaftaan, waa inaad kala baro baraa tagtaan at least. Maxay yihiin taageeradan mataqaana? Socda, maxaa haray halkaas? Halkaa maxaa haray? 10,000 waa dhaafteen hadda. Socda, socda, gacanta boobsiiya, waa taabta qosolka, waa taabta. Haa, qosolka waa taabta. Waa petition, waa 10,000 oo qof oo Soomaaliya oo taageeraysa maamada, u codaynaysa xaqeeda inay hesho. Waaya, waaya, waaya. 11,000, sax waay, haddaa sax tihiin, waa ay daaweyseen. Boolka labaad, boolka labaad waxaan ku dhigaynaa maamada AJ Xasanow ha aado DNA. Qosolka looma baahno ooyinta. Xasanow DNA waa qasab, ha aado, waa qosolka. Looma baahno, waa ooyinta. Xasanow DNA ha lagu kala baxo, waa qosolka. Waa shacabka Soomaaliyeed, waa rabitaankooda, waa dareenkooda, saasaa la cabirayaa. Qosolkaad ha taabataan, DNA buu ku qasban yahay inuu aado AJ. Haddaa ooyin taabataana kuma qasbana. Waxaa rabtinaan fiirinayaa. Qosolka haddaad taabataan, maxkamaddu DNA inuu aaday ku xukumaysaa. Haddaad taabataan qosolka, DNA inuu aaday ku xukumaysaa. Haddaa ooyin taabataanna waa ka soo horjeedaan, uma aragtaan xaq, waa ka dhaafaynaa. Qosolka haddaad taabataan waa DNA ha aado. Qosolka haddaad taabataan waa DNA ha aado. Allahu akbar, Allahu akbar. 8,000 oo qof ay sii marayaan, 8,000 oo qof ay sii marayaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waaya, socda, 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 socda. Haye, 10,000 oo qof, 10,000 oo qofaa maraysiin. 12 gaarsiiya, 12 gaarsiiya, 12 gaarsiiya. 11,000 aa maraysiin, 11,000 aa maraysiin, 11,000 aa maraysiin. Allahu akbar. 11,000 aa maraysiin. Allahu akbar. 11,500, 11,700. Haa, oo qof ayaa waxay u codaysay in. Allahu akbar. Waaya, hadda marka sheeka idin hayaa isugo marka. Waxaan bilaabayaa codkii. Codka markuu dhammaadana akhbaar weyn baa idin siinayaa. Codkii qaybta koowaad ayaan bilaabayaa oo wada dhegaysanaysiin wixii lagu wada hadlay. Shaashadda waxaan codsanayaa 3 milyan inaad gaarsiisaan. Maxkamaddana hala follow gareeyo. Maxkamaddu 900,000 waxaa uga dhiman 11,000. 11,000 basaa 900,000 inay caawa gasho uga dhiman. Maxkamadda kor ha loo qaado. Waxaa weeye qof kasta oo maxkamadda ka soo horjeeda, gabar iyo wiil kasta, berri markay cadaalad darro ku dhacdo meesha ay soo aadi doonaan intaa waay. Ama Dir ahaaw, ama Daarood ahaaw, ama Digil Mirifle ahaaw, haddaan maanta na dhaliilsan tahay, berrito qofka aa ku baxsan doonto waa annaga. Kuna dhihi mayno beriyaa shalala mucaarsaneed. Meesha la isugu imaanaya marjica halkaa waay, halkay cadaalad taha halkaa wey. Ilaah baa nagu og inaanay aqoon maamadaas. Ilaahay baa igu og inaan aqoon. Waxaan ugu hilinayo waa cadaalad iyo hooyanimo iyo soomaalinimo iyo inay xaq hesho. Codkiyaa bilaabanaya. Commentiga hala furo, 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 commentiga tiimka haya moderatorka commentiga fura, commentiga hala furo, commentiga hala furo. Allahu akbar, waa furteen. Codkaa noo bilaabanaya. Isug hal mar suga, one minute. Internetka ka saaraya, haddii kale waa soo wacaya. Isug, wifigaan ka saaraya. Okay, suga one minute. Okay.
Hadda dhegeysta marka.
Maamada waa ku jirtaa sooma?
Haa, ku jirta maamada.
Farxiyo, hooyo ku jirtaa? Weydiiba
Haa, way ku jirtaa.
Malaayika miyaa?
Qofkan yaa waay? Warshood dadka mudareedka yaa xishooda.
Dhinaca kale wax fadhiya.
Haa.
Malaayiko.
Haa.
Ilorogtay maamada.
Haa, ili roog.
Insha Allah waa bilaabanaynaa. Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Marka wixii jiro aan isu sheegaynaa, wixii Ilaahayna waafajiyo, wixii anigana aan ku ogahaa idin horumarinaa. Marka bismillaah, Ilaah noo fududeeyo kheyrkana, Ilaah na waafajiyo. Marka tan koowaad.
Aba gabadha mute gal dheh.
Farxi, Farxi, aniga Malaayiko, Malaayiko, Mute gal, mute galaa.
Haa.
Marka bismillaah, aniga Ilaahayga igu og in Abshir iyo familkooda 2000kii laga bilaabay ilaa iyo inta ay ka baxayeen, aniga guriga B4 aa deganaay, ayagana B3 deganaayeen. Waxaana ahayn dad oo deris ah oo qaraaba. Adiga dadka deriska ana waa taqaanaa, dad walaala oo maalin kasta iska soo horbaxaayo, waa issalaamaan, waa iska warhaayaan. Dad aan kolley gurigooda iridooda soo mara. Ani xataa markii aan B4 aadayo, waa guri oo dabaqa waaye, gurigooda B3 inaan soo maro.
Fanax baa hadlaaya, Fanax.
Keyga gees jiro.
Ta ninka taarwalaha u shaqayn jira hadlaaya.
Marka familka si fiican oo aqaanaa, odayga aabbahood Xirsi, walaashiisa Shukri.
Walaashii Shukri.
Sharma Arka walaalkiisa.
Sharmaarka walaalkiis.
Si fiican oo aqaanaa.
Aabihii Xirsi.
Xataa walaashiisa ninka qabo MMJ allaha Maxamed aada.
Walaashii ninka qaba MJ Maxamed aleedaa.
Si fiican oo aqaanaa. Marka walaalayaalow, aan intaa ka ogahay intaas waa idinkana tolkeygaa tihiin. Maamadaasaa soo gelisay oo reerka ah, oo maamadan markii aan wareystay oo dadkii dhan bay dheheen, "Faraxow, howshaan nima adi ahayn ma geli karo, oo nin fiican oo macquulaa tahay, Ilaahay ka cabsoonaayo."
Abshir waa AJ.
Sidii Ilaahay kugu ogyahay u gal, dadkaana kala maslaxeey, wixii jirana isu sheeg, sidaasna ku dhameeday dhahay. Hooyana waxa aan darteed usoo galan, maadaama dadkayga qaar ay ka dhalatay dadkii asharaafta ahaayo wadaadada ah ay ka dhalatay, anigana dhal wadaad aan ahay. Marka waxaa iri, Ilaahay dartiisa ku gal, ducana ka hel, ama dadkaana kala badbaadi. Marka Abshirow, adaa kuu dhiibay. Dadkaana xalay waa la hadlay, waktigaanaa belamiyey, adigana hooyadii waa la hadlay, waa ku belamiyey. Marka Abshirow, adaa kugu soo wareejiyey dadkan.
Abshir waa AJ.
Horta ninka la yidhahdo walaalkay qaaliga ah, Farax, long time.
Waa qaaday horta magaca in Abshir la yidhaahdo, magacii Abshir loogu yiqiin Nairobi waa qaatay. Horta qodobkaas meel ku xariiqa, waa qaatay, waa ka saxiixina.
Ama isnaqaanaa, Ilaahay ha ku karaameeyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego walaal, aniga intaasa isnaqaanay, waxaan ku aqaanay wiil walaalkay ah oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo familka aan cesho milxaan ahayn, derisna waan ahayn, weligeena Allaheenna wanaag iyo sharafaa naga dhexaysay. Anigana way taqaanaa, qof iska degana ahay, qof dadka afaarooda kala miceen, qof maaragtay kuwa iska ahaa. Hadda iyo dan walaalo, horta Ilaahay waa kuusoo duceynay dhammaanteen, wanaaggaa samaysay. Aniga qof sidaadoo kaleeto hadduu ii imaan lahaa, ila hadli lahaa, saa ila hadashay, saa i tiri arrintaa inaan galaan rabaa, maamadan ma iguma soo gaarteen. Laakiin TikTok waa taqaanaa, dadka maarata waxay sameeyaan in qof hadda maamo kaleetaa soo baxday, dad kalaa soo baxay oo iyagana been sheegaya, wixii run sheegaya wax kala gargaranaysa. Laakiin maamadan wejigeeda markaan arkay, caloosha ay xanuuntay, hooyo cunug ka maqan yahay, dhibaatadeeda qof walbaa dareemaya. Anuu cunug iga maqan yahay oo kaleeta ila mid tahay. Aniga hooyaday waa aqaanaa, Hooyaday mar walba meel kama tegin, wiil baarigaan ahay, hooyaday jecel, hooyaday xiriir fiican naga dhexeeyo. Maamadaana aniga wiilkeeda mihi, laakiin wiil aniga waxaan ahay Soomaaliyeed oo hooyo Soomaalin ahaan bay aniga iigu tahay saas ahaan, oo hooyo qof kastoo Soomaali oo muslim ah oo Ilaah yaqaana ii ah. Laakiin hooyadeyda runta ahayd waa igula jirtaa telefoonka inay la hadasho, ay maamada qanciso, ay maamada waxay ku qanacsan tahay u sheegto, waan jeclaan lahaa. Kadibna maamadan magaceeda la caayin, maamadan aan waxna laga sheegan, oo saasna aan ku kala tagno, faataxada isku marno, aan magaaladeena kala aadno.
Insha Allah. Hooyo, hooyo noogu dhiib. Raalli raalli waa raalli soo laguma hanaya marka hooyaa hadlaysa.
Ha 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 ha.
Muda lagu jira.
Ha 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 hadasho, waa dhegeysanuuna, adaana barnaamijka daadihinooya.
Hadda islaantii eji soo
Si ismaqalkeena iyo si fiican isku dhegeysana.
Asalaamu calaykum. Hooyo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maqlaya.
Horta aniga reero maslaxaan nahay, ma garad?
Si fiican.
Af Soomaali haddii aan kasaaneen aan afreewin baa kala hadale.
Sifaylan ko oga bini kasaasa ogid.
Haa, ana baadheer kalada lehelishida, ana reer baadheer ana lehelishida ayni batankili intaa deganayni meelaasaytow dadgari kombe niila daris haayi, hataa gabar noo guursadeen hooyo kasaayaanba oo hata la weydii kore reer Bandar Salaami hayni meelaasaka kori ana aawkay Sheekh Caalim ew goolim ah.
Okay, joojiye marka. Qof marka noo fasiro afraxweynta la soo qabto, okay? Suga. Waxaan u baahannahay marka haddaan arlayo martaan u baahannahay si intay tiri noogula fasiro oo dad badan oo aan fahmi karin loogu turjumo. Ha la soo qabto.
Daahir, Maahir ku wacaa.
Yah.
Maahir yarkii xal habeen kugu soo xiraya howlihii kuu qaban lahaa.
Maya, waxaa ii wacdaa, waxaan rabaa Arlaadi, Queen Arlaadi shan meelin.
Way soo qamahay mahay soo qaba ku dheh.
Queen Arlaadi surud. Yaa waa Khadiijo Shariif. Yaa waa qofkaan soo qabtay? Arlaadi aan rabnaa, Arlaadi. Arlaadi aan rabnaa, Arlaadi, Queen Arlaadi. Ama Faaduma, ha Faaduma aada hataa. Okay waay, okay, Faaduma aada. Haya, gastigaa buux, maxaa samaynaa? Gastiga hala faarujiyo.
Faaduma ubax soo tuuro.
Isu gastigaan daadinayaa. War dadkaano ma ila shaqaysaan? War dadkaano maxkamadda ma la shaqaysaan? Soo qaba hadda. Hadda soo qabto, kaas waa tuure. Faaduma hadda soo dir, soo bax.
Faaduma ubax soo dir.
Waa buuxaan haddana. Jab. Yab.
Waatani waatani iisu. May soo qabaysa. Way soo kortay, thank you.
Haa, bismillaah, bismillaah, waa soo
Haye, intii ay tiri bilowgii haddaa dhegaysanaysa noo turjum. Maxay tiri?
Ha, igu soo celi, igu soo celi, Daahiro, sorry, sorry.
Ha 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 ha.
Muda lagu jira.
Ha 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 hadasho, waa dhegeysanuuna, adaana barnaamijka daadihinooya, si ismaqalkeena iyo si fiican isku dhegeysana.
Hooyo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maqlaya.
Horta aniga reero maslaxaan nahay, ma garad?
Si fiican.
Af Soomaali haddii aan kasaaneen aan afreewin baa kala hadale.
Hadday af maxaa hadday aqooni maymay, maymay hadday aqooni af maxaa taa kala hadlayaa bay tiri.
Maxaa tiri?
Maxaa hadday aqooni maymay kala hadlaa, haa.
Haa, ana baadheer kalada lehelishida, ana reer baadheer ana lehelishida ayni batankili intaa deganayni.
Baar dheeraan deganaan jirnay.
Maxay tiri?
Baar dheeraan deganaan jirnay.
Okay.
Meelaasaytow dadgari kombe niila daris haayi, hataa gabar noo guursadeen hooyo kasaayaanba.
Oo hadda la weydii kore
Kuwa komba maa la dhahaa aa daris ahaan jirnay, xataa gabaray naga guursadeen ay dhahday.
Reer Bandar Salaami hayne meelaasaa ka kori ana aawkay Sheekh Caalim ew boolima aan mahayna.
Aabaheeda waa Sheekh Caalan, yani waa sheekh waaye aabaheeda.
Gooli ma aamin.
Yah.
Aabbe Sheekh Caalim waa booli ma aaminay ku tiri.
Haa.
Macnaha wax xaaraana ma cunno ay ka wadaa. Haye.
Beeraley ahayne meelaasaa ka kori ana.
Beer yani beeraa laheynay tiri, beer weyn yani meel oo beer.
Ani dhali 9 bilooda caloola fartu.
Anaa dhalay dhahaysaa 9 bilood.
Oo hooyo Soomaali ahaan bay aniga iigu tahay saas ahaan oo hooyo qof kastoo Soomaalida la caayin.
Kasaayaanba oo hadda la weydii kore reer Bandar Salaami hayne meelaasaa ka kori ana aawkay Sheekh Caalim ew.
Hal mar aad dhegayso, kadib adaa lagaa rabaa inaad kor ka xafido oo noo turjunto, okay?
Haye.
Boolima aan mahayna, beeraley ahayne meelaasaa ka kori ana. Haddana alagtay xamaraa naqali xamaraa qabi anaa yaraantay ilaa hadda laa ku qaxay xamarlay roogi intaanan ansaday. Marka booli ahaan mahayna beerta garoorta markii loo gebkisida faataxaday la qaaday, cunuga haddii laha dagar faataxaday la qaaday.
Haye, ii sheeg, intaa noo sheeg.
Waxay dhahday anaga kow beerley ahaan jirnay, Xamaraa la igu guursaday, Xamaraan ku dhalay. Waxay dhahday haddii oo yacni wax kastoo dhaco, haddii dagaal dhaco ama haddii qof cunug laiga soo dilo, faataxadaan iska qaadan jirnay. Wax kasta yacni faataxdan aan ku dayn jirnay.
Wal bilaan bilaan wiwiin oo isgalaas mayin koorreysay xamar.
Yacni
Wal isdagaalow iyo wal isdhibaw iyo wal ismaagow ma aragi jarn hatay.
Haye.
Yacni waxay dhahday dhib dhan waxaa iigu horeysay tiri markaa Xamar imaaday, gabdhaha hadday isdagaalayaan ama qof isdagaala ama dhib kasta markaa Xamar imaaday iigu horeysay tiri, aniga beeraleya iska ahaan jiray.
Dan maysin sheegayheen geberta cunuga dhali, wiilka dhali magaashe.
Magaca waxay weydiisay oo wiilka dhalay.
Haa, sax.
Ha. Dadka mudareedka ay joojiye, qof kala soo qabanina. Dadka mudareedka hayow joojiye, brograam socda, qofkii soo qaabto mudareedka waa ka qaadaya qof kale. Brograamka si fiican oo igu socdaa ha iga qasinina.
Malaika.
Halo.
Maleyku magaashee hooye?
Malaika.
Ah, maya, Faadimo.
Faadimo. Faadimo, salaamu calaykum. Faadimo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaaley, barasho wanaagsan. Xanuunka ku hayo waa kula xanuunsaday. Kiila jiridi anana jirada adag hayta meelaka berbero hayta, anina berbero hayta kastay.
Kasi.
Waxay tiri xanuunka adig ku hayo kale waa kula xanuunsaday, anigana jirada adig ku gubaysa caloosha, anna way gubaysaa, soo ma?
Exactly, sax.
Ilaahay wiinow waahid eh isugo 9 jar ah kiinka damboyti isugo wiina ka tusu kor cimrigaa inta ada roogto.
Waxay tiri Ilaahay asoo 9 jir ah aa kugu wardambaysay, haddana asoo nin weyn Ilaahay waa ku tusi karaa, sax miya?
Sax waay, sax waay, Daahir.
Haye.
Kan ani dhali kii kaame ah adisa aha. Ilaahay wiinow waaxida kitaaba galantay ka jara anaka aaya 114 ka dhamaayo tafsiirta tafsiiri haafa in marohaya. Ani dhali 9 bilooda caloolada ka qaadi walacsheeg jiridi rafaada ha ka kori qaxwa ha ka kori farta adaka aragti ma wal kale adaka sheegadaas haddii jaraan haddaa in sheegaas fartu.
Waxay tiri kan anaa dhalay. Waxay tiri kitaabaan gacanta ku haystaa, 140-aan bartay, tafsiirkaan bartay, waa kuugu dhaaranayaa. Kan farta, waxay tiri farta sug.
Kumna mayanka goortay meelung laeraw Kismaayo bamaka tagi.
Waxay tiri farta say u go'daarta inaan kuu sheego, waxay u go'da Kismaayo.
Ariirahaay walma ogayna torba jarahaay baan meelyaalohaano dariskahayna markii ku Guure ruumayo ku Guure qarax ii linkutabiya haqaaday ariiru kugubina Abshiraw jiid, Abshiraw jiid usini jiiday sadi qof kale ka dhaawacantay usina dhibaato badan hadeysta hataa badda kaleediya mee kasta.
Waxay tidhi 7 jir uu ahaa, Kismaayaan joognay, ma meel taallo ayaa la yidhi Abshiroobow jiid, Abshiroobow jiid.
Maya, wuu ku ciyaaraya, haa, wuu ku ciyaaray, wuu soo qabtay.
Wuu jiiday. Waxay tidhi dhib badan buu geystay, qof baa ku dhaawacmay, isagana farta uga go'day.
Haa, sax.
Kasi. Anogonkii kaame kayo Faadumahayna magaaga.
Faadamay maalinga leereen. Ilaahay shee uumi.
Koraykiin dhamaayo fayo kii kaame ah, kii kaame ah kan ani 9 bilood
Kan kaagi ma ahane dhulsa.
Ani naagkii hanuugi ani qaxinka ka koriyi ebidkay meel mahan ka dhaxna, ebidkay maha meel kale maha ka bariyna, meel kale ma aadna, sidii ana qaxi unwadi weda hadile.
Waxay tiri kan anaa dhalay, naaskayguu soo nuugay, dhibaato iyo qax ku soo koriyey, kaagi ma aha, weligay kalama dhixin, meel kale igama aadin, anigu buu ila joogi jiray.
Kaagi ma
Oo aroortay owlaadayna meel kale ma aadin, ani galantay ka korsadi, xoogeea ka korsadi kankii kaameefaayo markii ana runta kiin sheega, Ilaahay iila ogyo, Ilaahay iila ogyo, 14 iyo boqolkaa dhamaay wab jaahila miihi oo muslima aha adahaato ah hooyi aha anugun ani dhali kii kaamee walaashay macaaney kastay.
Salaam calaykum, maaliinta dare.
Mahadsantahay, calaykum.
Waxay tiri wiilkan anaa soo korsaday, anaa la soo rafaaday, aniga kaygi waaye, adig kaagi ma aha, kaaga Allah kuu sahlo. Intaa ma fahamtay? Waxay tiri Assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Sax waaye, sax waaye.
Ay tiri Faaduma soo gasho warka marka.
Calaykum salaam.
Anagu anna dhiigilekishalbahaanama anagu ani dhali fartamigi an naaskay nuugay yaku gohi bararti siirinti bil aawshee waan hada duugi anaga kan an ndaardu kor dhiigilay waana kishalbahaan.
Haye, ma fahamtay intaas?
Assalaamu calaykum, waxaa lagu daraa? Wacalaykum assalaam. Wiilkan anaga waxaan ku kala bixi karnaa kaliya inaan dhiig laga qaado oo DNA la marsiiyo. Wiilkan anaa dhalay, waa hubaa, ay tiri. Fartana ugama go'in saas, anoo naaskayga oo nuugaaya aa farta ka barartay, markay ka barartayna saasaa farta loo gooyey. In waxaan rabaa kaliya DNA aan ku kala baxno, hooyo.
Sax.
Hoy, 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 sug, hoy, sug, hoy, sug.
Maama Faadimo.
Eejiya soo dhex galay.
Allah ku siiyo.
Fanaxa hadlaya.
Abshir intumaraan ugu wareegadaay oo waalidkii isheenowaay buuqii qayle iyo rafaada diidinaay in sheegi walaabun dadku wareegada aniyo aamine walaahi erey adika aamine macnaha walaaga aad iila suubi walaabun iila dhammaaya ere hooyo khayr Allah ka siiyo. Gabdhaha kale Kaltuun walaalay walaaga ka darsada hooyo aragahayna weli ma sabarsan maadaama Abshir aadiis hadala.
Anaa codsaday oo weli waa Fanax ninka taarka lahaa oo u shaqayn jiray inaan wada hadashiin. Fartuun wuxuu kala jeedaa Farxiyo Khayre oo u yaqaanaa. Wuxuu dhahaa waxaan arkaynaa hooyo inaysan qanacsanayn, aysan yeelaynin anaa dhalay in la yidhaahdo kaliya.
Sax.
Hadalhayto ka dhaaralahayto erahayto marka isiina war ka darsadaba Abshira ka darsaday Fartuuna war ka darsooy.
Waxa uu tiri Abshir waa ejna ha ku darsado, laakiin Fartuuna adiga ku hormar, adiga ku darso wiil hadalka.
Farxiyo waaye.
Farxiyo Khayr.
Xasan Mahadsanto ina imaamada kaleeba. Runtii ina hooyo Faadumo inkastoo hadali hadal sheekoobanya wali faylaha hadal haytay intii waqti la siiyo si walbadan yeenan faahfaahida. Hadda warkaha ka kooba hayta keliya wali sheegtay calaamada farta. Marka waqtisha intii la siiyo dhegeysata barnaamijkun safaylahan gabagabaysana waa lisku ogyaha ku bahaan qodobo faylaha ku bahaan muhiimada laniska kooyana dabcan hanis dhawaasho iyo la raadiyahaya.
Waxay tiri waxaan ku talin lahaa.
Hadda hadalka waa laga soo kookoobay oo hadalkeeda wuu koobnay. Faadumo inay sharaxdo oy wax xog badan bixiso wiilkeedu. Hadda waxay ka hadashay farta oo kaliya yay ka hadashay. Marka waxaan rabnaa si soo dhawaasho loo keeno oo dadku ay arrinta isu fahmaan oo arrinta laisugu fahmo in waqti badan la siiyo ay hadasho hooyo Faadumo.
Meelun tuhunga yaala qof hala tuhmi, Allahu aclam, inti noqdo laku yaaba, inti noqono laku yaaba, una qof una targetka ena ama una shaqsiyadiiska xadgudub rabna ma eh. Xadgudubka wali kooyay tuhunkaasa kooy tuhunkaas walaalayaalow sidee lan isku shaafiyi karo kun qofooda roogta social media ka jarta maamadun wali tuhun.
Waxa uu jiri annaga inaan qofka xadgudubna ma rabno, ee inaan dhalin way dhici kartaa, inaan dhalna way dhici kartaa. Tuhunaa meesha yimid, tuhunkaasaa keenay. Waxay kale tiri maamadan, waxay tiri wiilkaasi ku dhegan tahay, 1000 qofoodoo kale ayaa social mediaha jooga, ayadu wiilkayga waa kanay leedahay.
Tuhuntay igaarkun igaarkii kuma qanaa intii eta weli cadeen 100% manhayn intii usoeeye, laakiin dadaalkii wadahadalkii dhibkii lahamari sidee ka gabagabeeyi korna walaalkaynana shaarshii nadiifu noqodee. Haddii uusa noqdona sidii la fadaayo, haddii uusa noqdo waayana maamada dadaalsha iyo raadisha sii amba qaadata.
Waxay tiri annagu meeshaan dadaalaan u joognaa, ma hayna caddayn aan dhihi karno 100% waa wiilkan wiilkeennii waaye, laakiin in DNA la qaadaan rabnaa oo dadaalaan wadnaa oo mataqaanaa wiilkii isagana shaatigiisa nadiif inuu noqdaan rabnaa oo ama wiilkeena uu noqdo ama uu waxeeyo, saasaan mataqaanaa rabnaa ay tiri.
Marka barnaamijka dhinac dhexdhexaadnimo iyo alla ku cabsi hal anwadoy lan jeclaysina ina qof kastaba in hadalnay wali Ilaahay la ogti subxaanahu watacaala wali waayo adduun iyo aaqar shal badanta ina even though haddii lisweelado waayo xitaana wali diyaaran inaa si sharaf i karaamo leh inti liska saamaxa linis ducaayo jidkaas laka shaldhiy marka.
Barnaamijka waxay tiri si fiican oo is afgarada inuu ku socdo ayaan rajaynaya ay tiri. Adduun iyo aakhiro kala badan, maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Haddii xitaa oo wiilkaas annaga oon lahaan weyno, si sharaf leh inaan u sheegno inaan wiilkii aan lahayn aan diyaar unahay tiri.
Marka barnaamijka horta sidaasan fahama, dagaal mayaala, buuq mayaala, respect each other. Marka hadhawaado lijeelada lahaaya maama Faadimo inta la siiyo fursad kale iyo ka faahfaahida si deganaan ee kasheenta xilligii unagu ku dhumi ilaa iyo up to now iyo wala suurta sababta iyo igaarku intuhunti Xasan Farey.
Waxay tiri soo dhowaada, waxay tiri soo dhowaada. Waxaan rabnaa in waqti dheeri la siiyo maamada oo waxaan rabnaa wax kasta sharaf leh ku dhammaadaan. Waxaan rabnaa ay tiri inay faahfaahin dheeri naga siiso waxay u tuhunta wiilkan.
Erti igaarkayo marka fursadaas baa
Amee ku dhumi arishe, amee ku dhumi, amee ku dhumi.
Hooy, anaa
Waxay tiri AJ maamadii soo korsatay ama hooyadii oo u yaqaano ayaa hadalka qaadatay. Waxay rabtaa, waxaan rabaa ay tiri inaan ogaado sanadkii uu ka lumay maamada wiilkan. Halkaasay fiirtaya.
Daahir caadi ma joogto, maasha Allah.
Halkaas ayuu imaanayaa marka tuhunka sheekada halkaasay ka bilaabeen. Maamada xitaa ma diidana AJ ama Xasanow Faray ama Abshirow habarta afka haya, habarta xitaa ma diidana. Marka hore inay ogaato way rabtaa sanadkii uu ka lumay, waxba isku qiyaasee.
Ku sheegay maamada way hadashay, anaa ku haya qoyskaas waxaas tiri.
Waa diidiyey AJ in maamada mar kaleeto hadalka la siiyo. Wuxuu yidhi maamada way hadashay, kusoo laabayso dhah.
Okay, uda.
Hal mar hala siiyo fursad hooyo.
Farax iyo Farxiyo Kayraa u codsaday, waxay dhaheen mar kale maama Faadumo hooyada hala siiya hadalka. AJ uu diiday asaga.
Ama hooyo Faaduma hadal soo koob insha Allah haddii ilaahay hooyo soo hadal.
Anima hadlaay.
Waxay u eg tahay in uu aqbalay markaan hadda sida noo muuqato Xasanow ama AJ ama Abshirow in maamadu ay hadasho, laakiin maamadiisii soo korisay ee waxay leedahay anima hadlayo, ay soo dhex gashay hadalka.
Maya, hooyo Faadumo.
Faadumaa la
Hooyo Faadumo.
Bal wiilka markuu ka dhumay siduu aga dhumay ha ii sheegta, bal siduu aga dhumay. Aniga tayda waa ka warramay, ayadana ha ii warranta bal siduu aga dhumay iyo wuxuu calaamad lahaa, bal ha ii sheegto.
Hadda marka mayga way ka soo tagtay, maxaa tiri ku hadlaysaa? Waxay tiri waxay rabtaa inay ogaato soo wiilka ugu dhamaayo iyo waxay kale tuhun qabtaa inay bal u sheegto. Fiiri hadalkaas, fiiriya maamada hadalkeeda markaan hadda marka hadday soo caddaanaysaa marka.
Waxay tiri hadday dhashay maamadan ay og tahay ma dhihi karto, bal ha sheegto wixii kale oo calaamad u lahaa, wixii kale oo calaamada wiilka u lahaa ha sheegto. Markaan maamada waa soo dabacday, laakiin AJ dhex fadhiyo, AJ ma yeelaayo in arrimahaas sii wado ma ogola. Habarta afku qaban doonaa, idinkaa maqli doontiin. Marka waxay tiri wax kale haddii ay jiraan bal ha ii sharaxda maamada. Way ka soo dabacday sheekadii hore maamada ee ku saabsanayd, ee mataqaanaa ku saabsanayd anaa dhalay kitaabkii haaye, aniga qur-aanka tafsiirkan soo bartay, aniga aabbahay sheekh waaye, annaga dad oo beeraley ahaan ahayn, haddii qof xitaa nagala dilo faataxaan qaadanaa, haddii wax nagala dhaco faataxaan qaadanaa, buuq iyo rabsho xamar lee noogu horreysay waa ku dhaarahaa. Sheekada waa kasoo gudubta. Marka hadda horta waxay ogoshahay in loo sharaxo oo loo sheego bal haddii uu maamada Faadumo calaamad kale u lahaa wiilka. Hadalka fahma. Baashu soota iskaal way soo socotaa, laakiin AJ meel laga baasi kara male, difaacu ku jiraa, ma ogola in wax xitaa laba maamo inay wada hadlaan ma ogola asaga.
Hooyo Faadum wali ka warsatay igaarka ka oo dhumi amantii usu ka oo dhumi calaamadaada ku ogto walaaga sayta dhan faahfaahi.
Waxay ku tiri Farxiyo Khayre wey gabadhii weriyaha ahayd oo ay habartu ayaa soo gashay. Waxay tiri maamadaas Xasanow hooyadiis oo leeyahay hooyaday waaye, waxay kaa rabtaa inaad sheegto faahfaahin wiilkiyaaga wuxuu calaamad kuu lahaa.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Onagun kan ee buura kabi oo kudumi ani dhali Ilaahay iila og rasuula iila og guura oo kudumi
Miyaa dhashay?
Ya.
Kan miyaa dhashay mase kii kaa dhumaad sheegaysaa?
Ani dhali, ani dhali onagun kan e, onagun kan e ani dhali Ilaahay.
Waxay tiri ilaah baa igu ogay, tiri wiilkan wuxuu iga lumay Buurha Kaba, buurow iga lumay. AJ maamadiisii la socotay ayaa soo gashay. Waxay tiri ma kan baad sheegaysaa oo leedaa waa dhalay mise ku kaloo kaa maqan baad ka sheekaynaysaa? Waxay tiri kan laftiisay tiri ilaah baa ila ogay, tiri anaa dhala kan laftiisay tiri, kan yay tiri laftirkiisay tiri, faray laftiisay tiri, Xasanowgan, Abshirowgan, Ejaygan ninkaan kula jooga anaa dhalay tiri maamada. Macnaha xitaa kamay labalabayn, xitaa wax shaki ma gelin, eebeeye ay la ogay tiri kanaan dhalay, waana hooyo beer wax dhala weyfiin.
See uumay guura kabi inka dambeey.
Maama horta hooyo subal waxay eedda maxaa leedahay? Hooyo subal eedda hadda maxaa leedahay ani?
Hadalka waxaa soo dhex galay AJ ma ogola laba maamo in ay wada hadlaan. Markay maamada dhaaratay jawaab waxaan ka sugaynay maamada AJ soo korisay ee Faaciye in ay go'aan qaadato. Ma adaa ma waxaad leedahay tiri kanaan dhalay mise mid kalaa ka hadle? Maamada waxaa rabnay jawaabaan ka sugaynay aa laga sugaayey. AJ ma ogola marka inay wada hadlaan, wuu ilaalinayaa, wuxuu is leeyahay amay maamada is dhiibtaa. Marka wuu soo dhex gala, marka asaga hadalka uma oolin, laba maamaa wada hadlaysa, dhegeyso.
Aniga dhasha ma ay leedahay ku dhaaranaysaa?
Laa ilaaha.
Sug hooyo, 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 sug xiriisa hooyo, sug.
Abshiro, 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 maamada ha dhamaysatay iska.
Okay, waaya buu raalli ahow, waaya raalli ahow.
Maamada maamo waa yar waaye, ha dhamaysato. Markay dhamaysato waa se weli waa la wada hadlaynaa. Wixii hooy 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 hadal waday cunuga hore.
Buura kabi yaa inka dambeeyna ani isugu.
Sax kaasi.
Sagaal jirahay.
Okay.
Haa.
Markaan sagaal jara kinka damboyti buurha kibi waqtigii kinka damboyti buurha kaba waay maa.
Haa, buura kabi inka damboyta ani isugu.
Okay, calaamadiisana farta ada fartaas.
Waxay tiri 9 sano jiray tiri Buuraha Kabaa igu dambaysay tiri asoo 9 sano jira. Marka Faraxaa soo hadal soo dhex gala, wuxuu ku dhahay bal calaamadda fartan nooga warran wiil Farax.
Sababtan calaamada ii sheeg.
Farax laftiisii maamada kale markay tiri sheego ay ogolaatay inuu sheegato calaamadda uu leeyahay, maamadan kale ee eejay faaciilo joogtuu le hooyaday waaye, wax kalay ku aragtay, calaamad kalay ku aragtay ninkaan ay ka raadinaysaa maamada, laakiin eejay waxaas in la faahfaago diyaar uma aha. Marka Faraxaad soo galay, maamada wuxuu dhaha bal calaamad kalena sheeg. Waxbay isla ogyihiin, wax kale isla ogyihiin labadooda.
Sheeg oo sameeyey marka.
Maya, ana maka ogayni calaamo kale, maka ogayni ilaa fartuntan ee ana o naagtay nuugow ya kugohi nabarku kugohi siirinti wili awsee waan haatay ya inti dar aaradi ya duugi.
Aawshay iyo adiga.
Waxay tiri aniga calaamad kale wiilkaas kuma ogi. Aniga waxaa ogahay tiri asoo naaskayga nuugaaya in fartaas barartay oon ka gooyey. Wax kale oon ku ogahay wiilkaasoo calaamada maray tiri maamadii, maama Faadumo.
Marka.
Ebdama shangale raay awjey.
Ay sida lafseen dhaqan.
Obaha burkaan.
Abo barkaale iska dhalle, iska dhalle, iska dhalle adigu
Ha.
Halkaas aniga waxaan u fahmay Faadumay inuu weydiiyey aabbihiis maxaa la yidhaahdaa iyo aabbihii mataqaanaa yuu yahay.
Haa, markaas waxay dhahday isku dhal waa, yani isku qabiil waa maamada iyo aabihiisa.
Yantaar waxaan ka dhaa barkaanle, sax?
Sax.
Marka iska dhalaan, iska dhalaan, iska dhal waay tiri, isku jufaan nahay aabbihiis, saas u fahmay masaxana?
Ha, sax waa.
Isku dhalle eno unu dhan, unu dhan isku dhalle eno.
Oo ibaado makayr Allah ka siiyo. Dadkuna adiina dhugunsadaasi wal ku fahantay horta aana ku weydiiyo walaa maama yeedan maamadana yeeka eraasi Abshir aadiis aada fahantay walaa yeeka ertiyeena ama hakiinka nagaas.
Ninkaan hadlaaya Fanax waa nin dulmiga ku jira, sow maamada u handadi doona hadaa dhegaysataan aad yaabaysiin. Ninkan Fanaxa waaba wuxuu ku hadlaaba wuu handadayaa maamadii, wuxuu dhihi doonaa DNA kama hadli kartid. Dhegeyso.
Ana dhiigde ka toobad.
Waa kaas.
Yaa markii walaa
Ilaahay ka yaab.
Oy, oy.
Markay hooyo.
Aniga waxay tiri dhiig baan ku qancaa, soo sax maa waxay dhahday?
Haa, maamada maamadan maama Faadimo waxay tiri aan dhiigga bes aan ku qancaa, wax kale uma
Faraxa handadaa marka dhegeyso.
Abshir aadiiskii la hadalaasi maama Faaduma hadda walaa ku fahantay hadalka, walaa ku fahantay ama kiinka nagaas.
Wuxuu yidhi Abshir islaanta hooyadiisa ahayd yaa kula hadlaysee, hadalka ma fahamta mise waa lagugu celinaa?
Malin fahmayaan malinka nagaw.
Maasha Allah.
Waa fahmayay tiri, lagugu celi maa hadalkaas, dib dambe lagugu celi maayo hadalkaas.
Sax.
Khayr Allah ka siiyo. Marka hadda Abshir aadiiska jarta, Abshirna aadiis ma erahaytee waktigii yeena wala sheegadayta adiina hadda walaha teegantaa Abshira an anii dhali fartaasa ka kase erahayta hooyoy nin aadiis usiina oo wiin 9 sana ha kootabi oo usiina ka erahayo 9 sana ana hooyoy adimi dhalna ana aaday tan waaye 9 sanana nin jara nin wiin waaye. Marka hooyoy candhuufta gadaal ma noqdo. Abshir haddii cunugaa kooma qoyana kiila weydilo, haddii walkalaba habaha doonaan, haddii kusiina ey oo adagila aamaysatana walaagun habahaayana, laakiin Abshir hadda walaa teegaya aaday waatan anina kase ana kiila hadalaa reer hosaa gaaluga aha, eemida aha, iska dhala ah aaday ama iska dhalo.
Waxay dhahday, wuxuu dhahay ninkaani iminka wuxuu yidhi wuxuu la joogaa hooyadiis. Wuxuu yidhi waana waxaad leedahay mataqaana anaa dhalay oo wuxuu iga lumay 9 jir, isagana wuxuu ku leeyahay ani 9 jirkaagama lumin, weligii hooyee la joogay waana hubaa. Marka nin weynoo 9 jir asoo ah ku dhahay adiga ma dhalin, Faadumay candhuuftaada maa iska laqdib u laqdid, maa un taagnaatid wiilaa iga maqan oo wiilka aa leedahay waa dhala kan waaye, maa iska dhaaftid? Adigu waxaa leedahay xitaa iska dhal waaye oo micnaha aniga iyo aabbihii ilma adeeraana ha dhahoysaa. Marka hooyooy ma candhuuftaada dib u laqdid uu leeyahay Fanaxaa leh maamadii handadaa marka.
Ana ninku eedan kase aadiisa kase keeri walaalihiisa kase kullishoo kase keeri walaa ana micnaha datiin angalina ini Ilaahay shiishal badbaadiyo oo ummadun oo wala faa'iidayaan iyo buuqa wadaan inay ku dhex banoo fadayna hooyo candhuufta gadaal inaadan liqda Abshir aaday tan waa ka erahaya walyar ma hadda kanaga too warkun.
Fiiri ninkaan taaro kala shaqayn jiray, maamadii handadaa Farax wuxuu leeyahay anaa waxaan ku dhahoyaa Abshir.
Hooyadiisaan aqaanaa oo aabbihiisaan aqaanaa oo walaalihiisaan aqaanaa. Aadiis waa tan, hooyadii waa tanaan ku leeyahay. Maad candhuuftaa dib u laqdid, maxaa ugu daba dheganta? Uu leeyahay anaaba kuu sheegoye, ma ani i rumaysatid oo candhuuftaa dib u laqdid. Isaga suu ku ogaaday meesha meel kulmeen Nairobi sanadka 2000 ku kulmeene, 2005-tii kulmeene. Suu nin weyn oo soo koro xeryaha qaxootiga soo maray oo uu dhihi karaa hooyadiisaan aqaanaa? Dadka ula soo korso hooyadii, aabbihii iyo walaalihii maaha, maxay kala yihiin? Marka Fanaxi baa maamada handadaaya oo yidhi candhuufta dib u laqo, ku celcelinaa. What kind of candhuuf dib u laqo?
Ana makanagabaa ani dhiigile intaw qabo ani dhali anagu ani dhali.
Bes aniga Abshira taas ku heliyaana, marka ani iska nagadaan.
Maxay dhahday maama Faadu? Waxay dhahday aniga ma ka noqosho candhuufa dib u luqis ma jirtay tiri. Candhuuf aan dib u liqaayo iyo ka noqosho ma jirtay tiri. Cunugaan ani dhiigan ku qancaay tiri. Anaa dhalay tiri cunugaan, waa ku celcelisay. Kan anaa dhalay tiri, kan waa wiilkaygii tiri. Way ku celcelisay, saddex jeeray ku celcelisay. Ha, marka wuxuu dhaha aniga iyo Abshaas dib isugu laaban doono oo dhafana.
Marka kheer Allah ka siiyo ay Abshir.
Anaa hal mar hooyo isugu xira.
AJ yaa soo galay.
Anaa waxay dhahay waxay isugu hooyo. Horta maamada ani af maymay ma garanaye, waxaad dhehayseen badanaa wax yaraan ka fahmay.
Okay, waa kana haddaba faar. Marka faarka ugu weyn waa kana wiil aan hooyadii habeen ka maqnaan oo la soo koray. Dhumashadii uu sheegayay kaba saar meesha. Hooyadii ay baar dheera ku kortay, afmaymay ay si fiican u haasha aragtay, lahjad ugu hadlayso. Isaga inuu dhaho waxaa ku hadlayseen aan ma fahmin, maxay ka micno taha marka? Yaa tanna marka shaki kale leedahay. Soo marka ku yidhi aniga afmaymay ma aqaano. Aniga fiiri, hooyaday waxay ku hadasho waa aqaanaa. Afka hooyo ala dhahaa. Hooyaday wax kasta ay ku hadasho aniga waa aqaanaa, ma laygu xama karo mana. Hooyaday waxay ku hadasho qof lagu xama karo male. Okay, dhegeyso marka.
Waxaa rabaa maamadan aan u sheego. Horta niyahow, walaalkay Fanaxow, hadduu cunuga ahaan lahaa cunug 2 jir ah ama 1 sano jir ah, wax dhanay ahaan lahayd. Maamadan wiilka ay raadinayso waa wiil 9 sano jiro. Waqtigii ugu dambeysay 9 sanuu jiray. Fiiri, aniga maanta waxaa ugu imaada meeshaan kugu imaaday, wallahi wax kale ma ahan, xushmadaan ku xushmeynayo. Intaasoo kun oo qof way soo dalbatay inaan arrintan galaan, adigaan kaa doortay. Maxaan kugu doortay? Waxay tahay qofaan aqaano oo familka Raxawin aad u tixgeliso, Soomaali dhana tixgelisaa tahay. Maamadan wiil 9 sano jiray raadinaysay. Aniga maanta nin weynaan ah, aabba ah. Fiiri, qof xoog igu leh ma lahan. Fiiri, ninka la yidhahda Fada Fanaxow, bal ilaahan kugu dhaashay, fiir, cunugayga yariiska ah oo kaleeta miihi oo qof kasta kaxaysan karo oo dhihi kara kanaa aabbo oo kanaa aabbo ah. Nin maanta aabbo intaasu ciyaal lahaan ah, ma fahantay? Maamadan aniga waxaan leeyahay 9 sano cunug jiray haddaa raadinayso kaa maqnaa, maama, aniga cunugaagi miihi. Weligay Allahay hooyaday maalinna kama maqnaanin. Weligay Allahay hooyaday iyo aabbahay iyo familkaygana close baan nahay, waa isku dhownahay.
Laakiin hooyadaa weligaa maalin kama maqnaanin, laakiin hooyadaa af maamaay ku hadashaa, laakiin adiga afka ee hooyada ku hadlaysay ma taqaanin. Weligaana maalin kama maqnaanin, waana hooyada kalowsaadna ku taha weliba. Okay.
Haddaa TikTok maamoy iyo familkiina oo aa rabtiin in lagu caayo, anigana familkayga lagu caayo, hore ugu socdo oo watan. Haddaa rabtiin sharaf iyo wanaag aa rabtiin, nin weyn baan ahay aniga maanta. Waxaan dhihi karaa aniga qof aan rabo ma lahan, waana okay. Laakiin aniga qof baari oo hooyadiis.
Okay, maanta haddana ta waa kanaa. Marka qodob kaleo xasaasi waa kanaa. Ani nin weyna ahay, waxaan dhihi karaa hooyoy qof aan rabo ma leh, qof aan rabo ma laha. Macnaa waa shalay muxuu dhahay markuu la hadlayo naagtiisa? Wuxuu ku dhahay wiilkeenna hadduu 18 sano gaaro sow ma dhihi karo idima rabi, soo nagama tii karo? Haabay tiri, laakiin waa tuuga waa tiri, waa rabaa tiri gabadhii oo Nicole Maria, waa rabaa tiri. Hadda asaga maamada wuxuu ugu hanjabayaa marka wuxuu yidhi nin weynaan ahay, waxaan dhihi karaa ma rabo waxaas, kuma rabaan ku dhihi karaa. Ya afre magaalo ugu sheegayaa fiirsha. Annaga cali caqliga cilmiga lagu dhigay caqliga kaasha baa la yidhi. Annaga waxaan digirtuu cunno maaha in doqo ma anna digirtu waxaan cunnaa inuu caqligeena ku koro. Ha ha, markaa dhegeyso.
Hooyadiis jecelaan Hooyadeena waa ila joogtaa, hooyadeena waa tana aan telefoonka saacaddan iskula jirno. Maamo waxaa soo baxday wiil ka maqan yahay oo raadinaysa wiilkeydii, anigana wiilkeydii miihi. Maamoy, waa ku qanciyey, Ilaahay iga sarreeya, qof weligay Allah saan uma qancinin. Maantana qof xoog igu leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin. Ee waxaan ka naxay maamo intaan da'deeda la eg tahay oo TikTok lagu caynaayo oo familkeeda lagu caynaayo oo waxaas lagu caynayo. Wejigaaga markaan arkay caloosha ay xanuuntay. Ma fahantay? Haddii aad rabtiin in TikTok laisku caayo, aniga maantadana igu dambeyso hadal dambe aan ka hadlo, halkaasaan ka fadhiisanaya. Qofkii xoog igulana waan meeshaan deganaya, waa yaqaana, adduunkaan joogna waa taqaanaa, ninka la yidhahdo waa isla joognaa Maraykan. Waxaan rabaa inaan u sheego.
Okay, ninkaas wuxuu dhahay maanta iigu dambaysa. Maxaa dhegin ku maqlaysiin? Maanta iigu dambaysa hadal dambe oon ka hadlaaya. Shalna muxuu dhahay? DNA baa diyaar u ah. Maanta muxuu ka dhaaranayaa? DNA. Marka ninka gorbuu saxan yahay? Shalay culummada Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliya daawanaayo oo wuxuu dhahay wax kasta ay ku qancaysaa samaynaya. Ma dhahay? Hadda muxuu samaynaa? Ma raba uu leeyahay haddana. Marka goormuu saxan yahay? See ku aamini karnaa qofkaan aan qowlka lahayn ee shalay qowlkii uu qaado, balantii uu qaado diidan, ee maamadii u hanjabay dhahayo nin xuraa dhahay? Okay.
Gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro, gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro, dhammaantiin waxaan rabaa inaan ii sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala ah ceebta bini'aadanka ha asturo. Ilaahay subxaana
Abshiro khayr, Abshiro, Abshiro khayr, Allah ku siiyo.
Dad Xamar joogo dhalashaday ogaan madiinjaagaan.
Hooyo, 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 marka hal mar aan siino. Abshiro, hooyo, oo hooyo ku soco, waa diin waa.
Hooyo, ku soco, soo gabagabe.
Hooyo, ku soco, soo gebagabay. Fanaxaa hadlaaya. Fanax waa ninka keliya ee ka hilinaya Maam Faadumo ee qabiilnimo la sheeganaya, isagoo ama lacag la soo siiyey ama weji ka samaysanaya. Laakiin qof ee inaan aniga u hiliyo Faadumo, inaan u hiliyo ka hiliyo, taas waxba ma Faadumo wax mana imatin karto, taasna wax imatin karto. Waxaa fiican inaan cadaaladda ka fiiriyo.
Ma qoysaan?
Haa.
Hadda dhegeysta.
Horta
Hadday soo socotaa, hadday soo socotaa, hadda hala duubo. Qaybta ugu cajiibsan qaybtan waay. Hadday marka maamadii iyo waxaa wada hadlaya AJ in maamada la caayo oo lala dagaalo yaa lagu heshiinayaa. Warka madaxdiisu hadda uu soo socdaa, dhegeysta marka caayda dhacaysa, dulmiga iyo ilhaanada dhacayso.
Ilaahay horta haddii waxaa la yidhi dhag war cuntay war labaad ma cunto. Haddii ceeb iyo faleexa la rabo, wax alla wixii ceeb ah ama dhibaato ah ama dembi ama xasarad ah oo Ilaahay xaggii uga fogaanayo oo annakana soo gaaro, layaamo yoomalqiyaamo korkiinay ahaanaysaa. Waa idiin sheegnay, aabihiisna waa kanaa, hadda waa kanaa, waa idinkugu diid karaa. Kow, Abshir hooyadiis iyo aabihiis baa nahay. Waa idiin sheegnay, waa idin qancinay. Annakoo wiilkanagii waxaan doona samayn karno yaan is ilaah ka baq iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo aan u samaynay inaan idinla hadlo, wiilkeena idin annakaa dhalnay idin dhahno. Haddaad diideen walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo wiilkaas macruufada aan nahay oo idin keenay aad ku qanci weydeen, geedkaad rabtaan mira ka soo gurta. Abshiraanaa dhalay duqyahay, anaa ku qiimeeyey. Haddaad qiimaynta diiday, so geedkaad rabta mira ka soo goro. YouTube-kan waa kuu furan yahay, annakan waa halkaan kugu sugaynaa. Geedkaad rabtaan mira ka soo gurta.
Okay hooyo.
Waa hanjabtay, waa hanjabtay, waa dhaaratay. Duqu yahay anaa ku qiimeeyey tiri. Marka waa dagaal. DNA-dii iyo ballantii iyo wixii ma jiraan. Seeftay kasta kala baxda. Ay faaciye, ay faaciye, waa xanaaqsan tahay. Culimmadii kitaabka caaw. Duqu yahay anaa ku qiimeeye, cay maxaa keenay? Waaba la wada hadlaaya, maxaa waxaan keenay? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sheekadii xoogii Maraykanka joogaa tagtay. Geedkaad gaartiin ayantaarey, geedkaa gaartay mida ka soo goray mare. Micnaha adiga bay dhabajannaay bay roogtay, ma inkaadoy. Ani Amerika ba roogay, ma inkaadoy. Ah, dhumi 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 dhumi, wallaahi GPS meel dar ingi inridi, wallaahi dhumi. Okay, suga.
Hal mar aan hadla marka.
Hooyo intaas hooyo.
Meeshaas ma joogtee hooyo, hooyo Abshir.
Fanaxo, hal mar abo.
Khayr Allah ku siiyo.
Waa ku dhiiba hal mar. Khayrkii Allah ku siiyo oo adiga igu soo raacday.
Okay. Abawiis waa baxay, waa
Abshir, hal mar, hal mar, hal mar intaadan bixin.
Hal mar aan soo gabagabeeyo dhinaceena marka.
Hooyo Abshir
Ilaan waxaa in gabagaba ay yeeshaana fiican maaho, in qadka liskaga baxa ma fiicno.
Maya, hal mar, hal
Ani midaan soo jeedinaya marka guntii iyo gabagabadii waana soo koobaya. Marka haddii waa la wada hadlay sax, wada hadalkii maamadii haddii ay ku qanci weyso in kala baxnaa kitaabka qabo, familkan maxay ku diidan yihiin in baaritaan la sameeyo? Number one, baaritaanka farta in lagu sameeyo inay hoobiyo ku dhacday inuu nabar ka soo baxay, kaasaa number one noqon karo. DNA in la sameeyo maxaa ceeb ah ku jaban, si idinkiinana banaankii u martiin, maamadiinana haddii intaas ay ku qancaysa loo sameeyo, maxaa intaas diidaya? Waxaan aan isweydiinayo intaas waaye. Wixii qarash ah xitaa anagaa la baxeeno. Ha iiga jawaabto hooyo. Maamada Xasan, maamada Abshir ha iiga jawaabto.
Fiiri, Abshir iyo hooyadiisa anaa dalbaday, adiga iyo hooyadaana familkaaga anaa idin dalbaday. Waxaa idin dalbadayna inuu sidii Ilaahay ku ogyahay aan ku kala tagno oo Abshir intaan meeqa beriya buuqaan kuu jiro.
Hadda buuqaas ama lagu xalin karaa abuu, haddaa Ilaahay ka cabsatid?
Ma sug, sug, waa
Saa ma lagu xalin karaa? Geedkaa gaartay miro kasoo gooso, cunugan anaa dhalee ku qanac, sas ma lagu qanci karaa?
Hooyo waxay leedahay, hooyo wiilkeedii oo la dhahayo wiilkaagii anaa dhalay ina la dhahayo.
He, banaanka aan ku kala baxna maxaa?
Aniga aan la soo hadlay, aniga haddii ceebeynaysin baan idinka wax maskuubinaysin.
Hadda abo anaga qof ma aflagaadeynin, qof wax ma dhahoona, anaga cadeen aan ku kala baxno aan taaganahay.
Anaa wacday hooyo, hooyo anaa wacday, waa u sheegay hooyoy Abshir haddaad dhashay kaali dadkaan igala hadal, dadkaana tolkeyga waay la hadalaa dhahay. Hooyo maamadaas waa yeelkan u sheeg wiilkaagana isha ka duw anaa soo dhahay. Waayay tiri way isoo raacday.
Dhegeyso, dhegeyso.
Marka hadday isoo raacday hooyo tiri Fanaxow, fanaxow waa ku raacaa, waalidkaasna waa kula qancina.
There is something wrong.
Hadday tiri waalidkiina hadda uusan dhehaynin wiilkan wuu u egyahay malaha. Fiiri horta ma Farxiyo.
Anaa ku dhahay maxaa abo, anaa ku dhahay, anaa ku dhahay maamada maamo waa yeel ah, waa dee warka isku toostoosin karin. Anaa ku dhahay tuhunaa jiraan ku dhahay. Maxaa warkeyga war ma laga soo qaadayo? Ani qof weynaa aha, ilmo miihi, ma ogtahay?
Tunka adiga tunkaaga maamadii dhanaaba aaba hooyadiisa kula hadlaysa.
Maamada maamo waayeel eh waaye, 32 sano rafaadsaneyd, dhibco dhibco qaladaad wuu ka dhici karaa. Marka waxyaabaha qaar haddii lisku yaa lisku qabanin.
Fiiri, ani walaalkiiba ahay, fiiri, ani walaalkiiba ahay, Abshir iyana dad walaal oo tolaa nahay. Anigii ii dhaaf marka taas inta dhiman ii dhaaf, laakiin waalidkii oo idin soo fadhiistay oo wixii idin soo fadhiistay idin qanciyey, marka buuq ha naga dhigina. Marka hooyo waa ujeedna waa yeel waaye, wiilkayga waayay taagan tahay, laakiin idinkii yaalo waxaa laga rabaa iyada ha ku ordin Farxiyo, waxaa ku ordaya waalidkiisa ku hortaagan.
Hadda DNA ani ma dhihine, hooyaa dhahde.
Adiga maya, adiga ahaanaan ku dhahay hooyadiisa Abshira kula hadlaysa, waa maqlaysaa, waxay ku leedahay hooyada wiilka anaa dhalay, xitaa haddaa rabtiday ku tiri Baardheera dadkii dhanay kuu sheegaysaa, ehelkii kuu sheegaysaa, meel alla waxaa rabto waa kuu suubinaya ku dhahaysaa. Marka maamada qanciya, u sheega waayeel waaye, annaga buuq ma rabin, aniga ehelkeygaa tihiin, dadkaana ehelkeyga walaaladee waa intaasana aan deris ahayn isla soo kornay, waxaan aan hoos u dhigno wixii oo steepka kale aniga Abshiraa ka wada hadlayna iyo waalidka kale bes annaga aan faataxa marano aan ku wada tagno si nabad ah. Wixii buuqaan kale, wixii kale steepka kale horaa usii wadi karnaa. Aniga Abshiraa isla joognaba waa hadda teleefoonkeyga waa hayaa, teleefonkiisana waa hayaa. Marka faataxada aan marno, aan insha Allah iska dhaqaaqno. Ani saasaa marka.
Daris ku ahaynaan idinku xiri karaa.
Ya.
Ku cel hooyo.
Raxanweyn aan Xamar daris ku ahaynaan idinku xiri karaa ay ku tiride. Haddaad aniga igu qancin.
May sax waay, wax badanaa sheegaysaa Farxiyo, waa isxariireynaa. Marka kisoo candhuuftana gadaal ha loo liqo.
Hooyana waa wax kasta diyaara idiin tahay. Marka waa dhammaane. Marka social mediana ha laga dhamaado, inta kalena adaga istaagkii aan wadno.
Abo, social mediaha annaga dhinaceena waaba ka dhamaanaba. Annaga arrintan waan soo bandhignay, wixii guntii iyo gabagabadii dadkiisa soo xilqaamina waan ka sugeynaa. Teeda kale, wiilkan walaalkeena ah marka uu hadlaayo hadallada xanafta leh, jeesjeeska ah, Ilaahay ha ka cabsado, qof waayeel ah waaye. Haddii maanta uu noqon waa wiilkii la sheegtay inaan Soomaali Maxamed malaayiin hortooda ku raaligelino, kasoo garbaxno, anagaa diyaar u ah. Inaan xaalmarino anagaa diyaar u ah, laakiin asna Ilaahay ha ka baqo dhalinyaranimadan iyo maanta iyo hebel iska celidaas intuu iska dhaafo, hadalladaas kasoo baxbaxayo afkiisa inuu kontaroolo aan tala ahaan aan ugu soo jeedin lahaa. Xoog ma kulihin, xoog ma lagu lahaa, wuxuu rabo samayn karaa, xur waaye qofka, laakiin tala ahaan.
Abayo, fiiri. Abayo, fiiri, abayo, walaashay, waxaan kuu sheegaa, wallaahi Ilaahay iga sareeyo, haddaan bini aadan xushmeeyey oo qof aan xushmeeyey, familkiina aadaan xushmeeyey. Familka Raxanweyn la yidhaahdo, ninkaan oo kaleeto oo derisaan ahayn, dad badan oo ceesha milix aan nahay oo deriskiina xataa Muqdisho ah, oo haddadaan kuusoo gelin karna, xataa qaadka kuusoo gelin karna, gurigii aan deganayn aan lahayn Muqdisho degan, haddadan ayagii baa degan, aan kuusoo gelin karnaa. Ma fahamta? Oo yaqaana aniga cayaalkii markaan ahaa 10 jirka ahaa, aan iskoolka la aadi jiray, aan banaanku la dheeli karaa, kuu soo gelin karaa haddadaan. Haddii maamada dhihi lahayd, abaa, wiil 2 sano jir uu ahaa, 1 sano jir uu ahaa, waa wax dhanay ahaan lahayd aan ku dhaha. Laakiin nin 9 sano jiro, cunugayga sagaalka jirka aabis, adiga maanta 9 sano markaa jirto waa taqaanaa aabaha iyo hooyada. Marka wixii TikTok ah oo magaciina lagu haleynayo oo maamada magaceeda lagu haleynayo oo aniga TikTok waa ku jira, familkayga ku jira, Ilaahay waan ku dhaartay inaan been ku sheegin. Waxaas dhan oo dhacayo wax dhibaato ayna igu imaanin ee faa'iido aan ka qabaa, laakiin maamadan aan faa'iido ku qabin. Meeqaa igu soo fologaraynaysa, meeqaa lacag igu soo gelaysa waxaas? Maamadan aniga ma rabi 5 shilin oo ka soo baxday oo magaceeda ka soo baxday inuu TikTokayga soo galo. Aniga waan ii sheegay, hooyaday waa haystaa, hooyaday waa ila joogtaa, hooyo igama maqno, qof igama maqno, baadi ma ihi, qof maanta ay ku jirta xataa wax yariis ah ma ihi. Hadalkiina naguma xumeynayo, waana xushmeynaya, waana sharfaya. Ilaahay subxaana watacaala wiilkiina meel kale Allahna iga sahlo, laakiin aniga wiilkiina ma ihi, laakiin wiil Soomaaliyeed oo Muslim oo maanta haddaad dhibaataysan tahay aan kugu fiirsanaynin baan ahay. Intaasaan ku leeyahay. Hadal xun oo xanaf haddaan ku dhahana, walaashay, wallahi bilahi talaahi waa ka raali gelinaya, sababtoo ah qof dhan qadiidiisa marka saan lagu sameeyo waa adkaan, wax ku adkaanaysaa wixii. Marka waxaan leeyahay wiilkan walaalkay Fanax weligii soo yiraan soo gabagabeynayaa. Fanaxow, adaan kuu daayay eradaas. Waxaan hadda aan iskula hadlayno, bal dhegeyso Fanaxow, aniga waxaan
Waayahay, qaybta kale ee wadahadalka beritoole ayaad dhegaysan doontaan maxkamadda. Saa darteed waxaan rabaa inaan hooy Faadumo u sheego, AJ wuxuu aadayaa DNA. Anana kuu sheegay, balantaas anaa kaa qaada. AJ wuxuu aadayaa DNA. Wadahadalkiisa ka duwan ayaa qof kale noo socdaa, dad kale noo socdaa. DNA ayaa lagu kala baxayaa, u diyaar garow. Waxaa weeye ninkaasi wuxuu wada waa dulmi, wuxuu kuu samaynaya waa dulmi. Waxa in lagu hanjabo leedo geedkaad gaartay ba kasoo gorna maxkamadda waa kuxunta. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego walaalkay AJ, AJow, shalay codka hooyadaa social media ma oolin, magacyada walaalahana ma oolin. Waxaynu kaa rabna waxay ahayd DNA. Shalna waxaad ballan qaaday inaa DNA, maantana waxaad diidda DNA. Waxaas kaa bedela shacabka Soomaaliya inaad u sheegtaa lagaa rabaa. Waxa u baqayso oo DNA uga baqayso inaad shacabka u sheegtaa lagaa rabaa. Ha ogowna, kiiskan hadda meel fudud buu jooga. Maanta wargeysyada Ingiriiska iyo Maraykanka soo wada qoreen, Star Tribune kulli ku qoran yihin. Shalay ma ku qorayn. Maanta wargeysyada soo baxoo dhan oo afka Ingiriisiga iyo website dhan waxaa ku qoran sawirkaagaa saaran. Warbixinta shalay ma joogin, shalay loo kala joogtay. Berita meeshuu aadi doono waa ogta. Kiiska Human Rights Watch soo gelaysa, kiiskan mataqaanaa qolooyinka mataqaanaa oo mataqaanaa carruurta la korsaday dabagalaa soo gelaya. Kiiskan wuu fogaan doonaa. Walaal, waxaan kula talin lahaa kiiska intuusan fogaanin oo international, hadda international noqdee, gabadhaa qabtay adigaa isku nicinina. Walaalow, arrintan soo afjar, waa talo. Haye, maxaa ku daraysiin familka Malayka iyo Faaduma? Ay Faaduma.
Hal mar wax muu sheegaa, Daahirow?
Ah.
AJ hadduu xataa diidayo maamadan DNA testiga, maamaduu dhahayo way dhashay, DNA testaa laga qaadaa isla yani.
Haa, xitaa waa ogolna, xitaa fartaasaa ogolna, day fartiisa xitaa in la baaray inay qarax oo ku dhacay iyo inay caadi loo gooyo xitaa loo ogolaado fartaas.
Ha, iyo maamada hadda la joogo DNA test haddii laga qaado.
War live goolka qarxiya, maxay ku dhacay? Live goolka qarxiya, shaashadda 4 milyan ku xira. Live goolka qarxiya, maxaa live goolka qorqoryaadina weysay? Qarxiya live goolka. Ha, marka hooyo, maxaa ku daraysiin programka intaas? Shaashadda 4 milyan, live goolkana qarxiya, socda.
Waxaan ku daraynaa.
Haye, soco.
Waxaan ku daraynaa sax waaye warkan, si sax ah ku sheegtay warka kan le waaye, koo kaloo lagu daraayo ma jirto. Maamadan dhacaankay ku qanacdaa, ha la qanciyo, anigana walaashiisa ahay.
May taanaa hubaday inaad dhimanayso ma hubo. DNA-da anaa keenaya AJ, asaga ama hana caayo ama hanala dagaalo, asoo aqbalay iyo asoo laga soo xaday labadaba DNA-diisi kii keena ah. Haddaan keeni waayna Soomaalihay u barato. Ha.
Maamada waxaa weydiinaysaa, Daahiro, waxaa dhahdaa ma la hadli karaa ani maama kula hadli karaa?
Ha. Ha.
Maam Faadimo, idheegayte.
Maamada.
Maama, idheegayte. Haa, ma in sheegasa ariika, ma in sheegasa, way duubahay, ma in sheegasa.
Arikey inti hasan le raa Buura Kaba oo ka dhumi ye oge wili magi oo nayow aan is oo dhumi.
Faahfaahintaas.
Buura Kabi oo ka dhumi.
Maya, maya maamo, hooyo, ma in sheegasa, ma in sheegasa eraase, ha in hanago eraase ariike ate eraase in sheeg, ma in sheegi doonto.
Hoobada dogte.
Isla dahowna lay fadahayo maa inta kooyo isla dahowna lay fadahayo ayay anu wo eru.
Okay, umaye.
Ila ikiyaangnay.
se Umaye, se dareemasa? Fiiri maama, maama, se dareemas markaad aragto, se dareemasa?
Dareeme maasin dareeman haada mee ana gorada anagay dhulawtigeeda lahayna sida ka eri haa.
Way taqaanaa, way taqaanaa, way taqaanaa.
Dareeme.
War way taqaanaa wiilkeeda niyo. Hooyo maa wiilkeeda aqoon weyso? Hooyo wiilkeeda ma aqoon weyso niyo. Fiiri, annaga maxaa na wada?
Kiyaangnay.
Ilaa xaggiisa ka socda hadday annaga maxaa na wada? Annaga xagga rabbiyaan ka socnaa, soo moogid Faaduma? Maxaa intaana shacabka uga shaqaynayaan?
Sax waay, sax waay.
Waa awood xagga Ilaahay ka socoto waaye. There is a reason keeskan inuu maanta wargeysyada Ingiriiska iyo Maraykan ugu soo wada qoro. Waa awood xagga rabbi ka socoto. Dadkan dad ahlu diina wey, dad ahlu qur'aana wey, sida ii sheegay, dad qoys culumaa wey. Qoyskan xagga rabbi bay ka socotaa. Waxa wax xagga rabbi ka socdayaa jooji kara? Ayaa hore waxaa la weydiiyey Donald Trump muxuu qaniisnimo u mamnuucay. Waxaa xagga rabbi ka socotaa. Donald Trump inuu dhaho qaniisnimo la dagaalaya, wax xagga Ilaahay ka socda wey, yaa jooji kara?
Sax.
Daahiro, hal mar sawirkii aa Facebook soo dhigtaa rabaa inaan soo saaray weyney.
Hay, horta kiiska ma noo dhammaado.
AJ, AJ, Ilaahay ka cabso.
Kiiska AJ waay no.
Hooyadaa macaan ka duceyso, intaasaan ku leenaa anag. Hadday noqonina dee waa lagu deynaa, laakiin saa haddaa u diidaysid waa lagu daba taagan yahay.
Ah. Ah. Waxaan ku baaqnay oo waa message aan u qornay maanta wargeysyada lagu soo wada qoray. Hooyadiis aan kula hadlayna xaaskiisa weeye messagekan meesha ku qoran. Marka arrintan meel uu naga baaso, meel uu naga baaso hooyoy ma jirto. Runtaan kuu sheegaa, meel uu annaga AJ saa u wadno uu ku diidi karo ma jirto. Meel uu ku diidi karo uu annaga qorshahaan wadno uu hor imaan karo aniga iima muuqato. Waxaan dad ajnabiga soo farageli doono, hay'adaha qorsana soo farageli doono, dowladaha soo farageli doono, waa la isqabsan doonaa arrintaani. Isagana waxbay u dhibi doontaa, wax weyn, wax weyn u dhibi doontaa. Maamada hadda ku hanjabaysa ku dhexka soo dumina, Ilaahay xaggii waxba ku maaha, idan waxbay saameyn bay ku yeelan doontaa. Marka hawshan waxaan qabaa berito qaybta kale aan isugu nimaado.
Haddana waa xilli dambey ku tahay, waa ku fasaxayaa, iska seexo. Annaga iyo dadweynaha ayaa sii korfay doono. Adiga hooyo iska fasaxa tahay. Berito ayaa qaybta labaad ee codka baahin doonaa. Dadka halkaan joogana waxaan u sheegayaa in aan soo gelin doono Facebooka iyo YouTube-ka codka oo dhammaystiran oo fasiixa, codka oo dhammaystiran oo fasiixa, codka oo dhan.
Waayahay Walaal, waa ku mahadsantahay, waa ku mahadsantahay walaal, waa ku mahadsantahay.
Ay malayka marka adiga ku fasaxnay.
Waa ku mahadsantahay.
Adiga waa ku fasaxnay, iska bax. Asalaamu calaykum.